Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Hadda ayaan helay idamkii inaan idiin soo baahiyey barnaamijkii ku xigay kii aan habeen hore idiin soo tabiyey. Waa barnaamijkaan idiin ballanqaaday. Barnaamijkani walaalayaal waa booqashadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku yimid goobtii uu marka horeba noo ishaaray inaanu samayno, inaanu ka dhisno markaa madarasadii waqfiga inoo ahayd, maqaamkii dikriga, ehlu dikrigu ay fadhiisanayeen, gaar ahaan raggu, dumarku gurigooga ku dikriyi doonaane insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ow rasuulku lahaa sal allahu alay wasalam dhireeya. Goobtii nebigu noo ishaaray ayaan u diray markaa Maama Hindiya. Alxamdulilaah, goobtaad arkaysaan hortiina ku taalla ee dhirta waaweyn ee dhaadheer leh oo ka fog deegaankii ay deganeyd Maama Hindiya ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ishaaradiina siiyey, yacni la baadi doonay, waa la helay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana barnaamijkan wuxuu khuseeyaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu weheliyo walaalkeen, yacni Maxamed Nuur. Addoonkaas ha dhayalsanina, addoonkaas Ilaahay wuu iga aqbalay inaan yacni wilaayadii u dhiibo. In badanoo kalena waa loo dhiibi doonaa insha allahu tacaala, way mutaysan doonaane. Walaalayaal, howlo badan baa inoo soo socda insha allah oo baraka ah. Addoonka iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo wada socda inay u tegeen Maama Hindiya, codkaan idiin soo tabin doonaa insha allahu. Kabacdiini salaan kabacdi uu addoonkaasi yacni Maxamed Nuur uu weydiinayey Maama Hindiya, miyaanu kala qaadna maraakistii iyo madrasadii? Yacni Maxamed wuxuu dareensanaa xaaladda anigu aan dareemayo, inaan walaalaha culays badan la saarin ayaan jeclaa oo arrimaha la kala fududeeyo. Laakiin rasuulka sala allahu caleyh wasalam arrintaas waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi maya, ee hawshaa waa la wada samaynayaa, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala idiin fudaydin doonaa. Walaalayaal, dhulka hortiina aad ka arki doontaan ayaa laga helay deegaan uu Ilaahay u dooray, aad inooga fog xagga aanu joogo, yacni kumanaan kilomitir ka fog, ama halkii deganiidna aad uga fog, Hindiya halkii deganiid ka fog. Laakiin deegaankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu doonayey in 400 ee ardaya lagu bilaabayo laga bilaabo ah, inagoo laakiin baahin doona insha allahu tacaala madaaristaasi bilaashka ah ee qur'aanku waqfiga uu inoo ahaan doono biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, marka rasuulku wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam in hawshaas la wada qabto, maraakista iyo madarasada iyo guli kadiba. Dhulkaa ballaadhan buu Ilaahay ina siiyey ee dhirta dhaadheer leh oo lasii dhirayn doono weliba. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo ishaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayd, rasuulkuna uu soo booqday iyo walaalkeen geesahani ka istaageen. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam uu halkaa dhigay nuurkii madrasadda iyo kii yani maraakista maqaamka meesha lagu digriyayo biidni illaahi tacaala. Ilaahay baana inoo fudaydin doona insha allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa la helay yacni 60 by 60, waa dhul 60 mitir iyo 60 mitir oo isku wareeg ah. Waa dhul qiimihiisu taagnaa $10,000 sida ay ku qiimeeyeen guddiga deegaankaasi, laakiin inaga Ilaahay fadligiis laynaga siiyey $5,500 oo keliya. Shantii boqol ayaanu carbuun ahaan usii bixinay. Malaha dadka walaalaha qaarkood arbucuun bay u yaqaanaan, carbuun bay yani aan usii bixinay. Marka maamada waxaan ku yidhi iska tag, markay bishu bilaabanteen walaalaha u bandhigi doonaa, si ugu horreyn 5,000 ugu horreeya in dhulka ugu iibino, kabacdi baynu dhismaha gelaynaa. Marka insha allahu tacaala walaalayaal, fasaxii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inoo yimid. Waxaan leenahay anoo idinka wakiila, samicnaa wa adacnaa yaa sayidi yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, warkaagii waanu maqalnay, waanu addeecnay, Ilaahay baan la kaashanaynaa, arrintii waanu ku dhaqaaqaynaa. Walaalihiina waanigaa u bandhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo maalmahaba inaan soo gudbiyey waan doonay, laakiin waafajinta ogolaanshaha maan haysan. Laakiin caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanshii aniga i siiyey iyo inaan ducadii idiin bilaabo si hordhaca iyo idinkoo og iyo idinkoon ogin intaba insha allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baa fadligaa ina siiyey, cid kaloo ina siisay ma jirto. Madarasadii waqfiga ahayd dhismaheedii, goobtii markaskaa laga dhisi lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, hoyga cidda aynu maamulka u dhiibayno oo meeshaa laga dhisi doono, biyogelintii, dhirayntii, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo labadii xarumood ee maraakiistee kale. Intaaba Nebigu calayhi salatu wasalaam maadaama hawsha israaciya yidhi, waynu israacin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya waa 5,000 ugu horeysa oo dhulka lagu iibin doono. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxaya ee ku bilaaba 5,000, ducada ayaanu u mari doonaa faatixada, in arrinkiisa adduunya iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Walaalayaal, qarashka guud ahaan ku bixi karaa waa ilaa 35,000 ilaa 40,000 oo doolar guud ahaan maraakista iyo madarasada iyo arrimahaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala baana inoo fuduydin doona. Markaynu tiradeenna eegno aad bay inoogu fududahay. Marka walaalayaal, waxaynu bilaabi doonaa si rasmi ah inaynu qabanno, si rasmi ah inaynu oga howlgalno arrintaasi. 5,000 ugu horreeya dhulka ku iibino, calaamadino, deetana dhismayaha aynu gudagalno. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo arrimaha o dhan yani inoo fudaydin doona. 40,000 ee doolar ugu badnaan ay qarashku noqonayso. Haddaynu doonno waynu kala yaryaraysan oo toban toban kun baynu ka dhigi doonaa. Waxaa inagu filan 10 qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey oo min yacni allahuma salli calaa Maxamed min $1,000 bixiya 10,000 ugu horeeya, ama 20 qof oo min 500 bixiya, ama 40 qof oo min 250 bixiya, ama xataa 100 qof oo min 100 100 dollar bixiya. Haddii aynu iswada raacino 40,000 iswada raacinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo yasri doona. Haddaynu yaro kala fududaysanana waa okay, laakiin alxamdulilah hawshaasi waxaan leenahay yaa rasuulullah samicnaa wa adacnaa. Qof kastana ha yidhaahdo samicnaa wa adacnaa yaa rasuulallah, oo ha la niyeysto, oo qof kastaaba wixii uu awoodi karay inta ugu badan ha bixiyo insha Allahu tacaala. Ciddii uu is leeyahay waxbay bixin karaana, addaalu cala alkhayri ka faacilihi inuu noqdo uu la gaadhsiiyo mashruucaasi aynu biidni illaahi tacaala u guntanno, Ilaahayna aynu ka rajayno yacni jannadiisa iyo raali ahaanshihiisa. Alaa ina silcata Allaahi alghaaliya, Ilaahay alaabtiisu way adag, yani waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, yacni Ilaahay alaabta uu iibinayo ama inoo hayo waa qaali, waana jannada. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisaynu ku helaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed, aynu ka farxinno markaa Rabbigeen iyo rasuulkiisaba sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas marka wax looga farxiya laleeyahay ma aha inta Ilaahay inoo baahan yahay oo rasuulku inoo baahan yahay, laakiin innaga ayaa laynagu hagaajinaya. Waa wax Ilaahay inagu inoo dooray, waa fadli iyo dheeraad Ilaahay inaga inoo siiyey. Waxaa la fari lahaa ganacsatada ama waaweyn ee Soomaalida ama kuwa Carbeed ee meel ay kala dhigaan labaa la odhan lahaa qof dhis, waxay malaayiin doolar ku baxayso. Laakiin arbiciin inagoo intaasoo dhan insha Allahu tacaala Ilaahay baa inagu maamuusay, Ilaahay baa inagu sharfay. Ta ugu horeysa anigaa dhigaya insha Allahu tacaala. Dhammaanteed saasaan u bilaabaynaa. Walaalihii waday ee ayaamahanba soo diray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, tabartooda iyaguna way wadeen. Qasnada ilaa hadda dhowr boqol baa inoogu jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaas aynu iska xil saarno biidni illaahi tacaala. Guud ahaan sidaa rasuulku yidhi wada dhisa, waynu wada dhisaynaa. Ilaahay baana inoo fudaydin doona subxaanahu wa tacaala. Khayrkaa ha laga qayb qaato, ha loo guntado, gaar idaad la noqoto naftaada. Ilaahayo maxaan bixiyaa dheh, waxaad awoodda Ilaah ku arkayaaye, intaad bixinaysa Ilaahay u soo dhiibo biidni illaahi tacaala. Annaguna ducadii waan idinla garab taagannahay hadda iyo kadibba insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabo badan baa Ilaahay inoo furi doonaa subxaanahu wa tacaala. Inta bilaa awlaadda Ilahay waxaan uga baryaynaa awlaad inuu ku siiyo iyo caafimaad iyo janno iyo raalli ahaanshihiisa. Marka waxaan Ilahay ka baryaynaa aakhiradii aynu u ordaynay oo aynu doonaynay oo ah meesha mustaqbalkeena aynu soconno, meeshaan hagaajisanayna, waayo adduunyadan waa ayaamo kooban. Walaalayaal, ma ogtihiin maalka qofka bini aadamkaa uu Ilaahay u dhiibo inta uu ka leeyahay waa maxay? Walaalo badani maalkii Ilaahay siiye dibbay u dhigaan, dibbay u dhigaan, way ururiyaan, kadibna way ka dhintaan, waa la dhaxlaa, cid kalaa dhaxasha markiiba siday doonaan bay ugu tagrifadaan. Laakiin waxa qofka bini aadamka uu leeyahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan waa kuwan soo socda. Waa kow, intii uu sadaqaysto iska hormariyo addoonkaas isagaa leh oo maalkiisa. Waxaa laga dhaxli doonaa dib balaayin tahay, isagu ma leh, laakiin wixii uu hormarsaduu leeyahay. Wixii aad ka xidhato ee aad marya ahaan uga xidhato iyo kaba ahaan, Iyo wixii aad ka cunto ee aad ka dheefsato, intaasubaad leedahay. Waxaana asal ah waa wixii aad hormarsato. Marka walaalayaal, dadku markii wax sadaqaysanayaan inta yar bay bixiyaan oo inta badan bay dib dhigaan. Maya, tan bixi, Ilaahay buu kusoo gelin doonaa subxaana wa tacaala. Qofku siduu wax u bixiyo ayuu Ilaahayna u soo geliyaa insha Allahu tacaala. Mashruucaasi maadaama rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam ha la wada dhaqaajiyo, arrinkaas waynu hoggaansamaynaa, waynu fulinaynaa. Sidii markaa wax loo bixin karo, walaalkii $1000 bixin kara, kii laba bixin kara, kii shan bixin kara, kii $500 bixin kara, kii 250 bixin kara, kii 100 bixin kara. Wallahi waxa aad aan ugu farxay, inan baa waxay tiri wax aan sadaqaysto badan ma awoodi karin, xataa 20, laakiin dahab yaroon lahaban iibiyey bay tiri. Marka $100 baan soo diray, Ilaahay iisoo baray. Way arki doontaa walaashaas insha Allahu tacaala sida Ilaahay arrimo badan oo yacni ay la yaabi doonto uu ku kala furfuri doono, siday walaaluhu iskugu soo hawlayaan, qof walbana tamartiisa uu soo bixinayo biidni Illaahi tacaala. Waxaad ka dareemi doontaa aakhira iska dhaafin, noloshaadana ka dareemi doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya oo kaaga baryaya walaalayaal oo idinka baryaynaa dhammaantayo raalli ahaansho, hanuun, janno, cimri barakaysan oo cibaado leh, awlaad baariyiin ah, Allahuma salli calaa Maxamed, caafimaad, bashbash adduunyo iyo baraare aakhiro biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, arrintaas walaalayaal ha loo guntado. Aan haddana idinku soo dhoweeyo codkii Maama Hindiya iyo booqashadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku yimid goobtaas isagoo weheliyey walaalkeen, iyo sidii walaalkeen su-aasha ugu soo bandhigay ma kala qaadnaa, iyo sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maya israaciya, Ilaahay baa idin fudaydin doona, iyo rasuulkoo nuur dhigi doona halkaasi siduu u dhigay biidni Illaahi tacaala. Ku soo dhawaada walaalayaal, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إلهي باكم mahadsan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إله أذا وين واحد يا الله. اللهم صل على محمد. إله أذا وين واحد يا ربي. الحمد لله. Habeenkii Arbacada, Maxamed Nuurow, rasuulka soo masaatale aleyki adiga isla soctan ay imaateen, gacanta midigtana aad ku socoto, kutaab aad gacanta golanka hoostiisa kutaab kugu jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Imaamada aqaar ee qurux badana ku saarneed, tusbax buni aba gacanta ka haysatay. Waxay igu dhahday assalaamu calaykum, ay dhahday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, iyo adiga isla socoteen. Bas markaasaa ay dhahday hooy, ma kala qaadna, ay dhahday, mawlayaashan ma kala qaadna iyo madarasadan waqafka ah Sheekh Cabdinaasir iska leh ma kala qaadna aa dhahday, meel walba isaga la iskale kheyrkiisa gaaraya. Markaasaa dhahday, markaasuu ku dhahay rasuulka sal saatale calaykum dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaas jawaabtay, wuxuu ku dhahay maya, ku dhahay maya, laa, waa wada hagaajinaysin, Ilaahayna waa fududaynayaa. Dhabarka ha loo xirto kheyrka sidiisba caajis lama geliyo, naaquusna lama geliyo, kheyrka sidiisba kora loo qaadaa, qarsooyina ma galo, kheyrka waa la qaadaa, kora loo qaadaa, nuurka kora loo qaadaa uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa la wada dhisi, Ilaahayna waa idin fududaynaa uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Markay arrinka inta ka reebteen halda inta maraysa waa ii dhaafteen. Waxay ii dhaafteen booskii daraad aan soo saameynay, soo wareejinay aad tagteen bannaan, waa geedo waaweynaa ku yaaleen. Rasuulku sal saatale alayhi sala Allahu alayhi wasalam gees buu istaagay, adigna geesaad istaagtay. Haddana waa kala wareegtay Maxamed Nuurow, geesaad istaagtay, qorax dhac xaggeeda istaagtay, asagana wuxuu istaagay tukud rasuulku sal saatale alayhi sala Allahu alayhi wasalam. Haddana waa iskala wareejisan, haddana waxaa kala istaagteen koonfur maala dhankan adi afarta barjahal ah ka istaagteen, komram afarta barjahalaad ka istaagteen sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu dhahay nuur baan keenayne, nuur baan meeshaan dhigaynay uu dhahay sala Allahu alayhi wasalam. Nuurkii madarasidii nuurkeedii khayraadkeedii barakadeedaan dhigaynay diinigii.
Dhankaas geeskaasna waxaan dhigayna, uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, daakirti meesha loogu daakiray mawlac laga dhisaya waay meeshaan dhigaynay khayrkeena kalan. Sheekh Cabdinaasir ha loo sheego, uu dhahay, meeshii khayrkii waa calaamadaynay, khayrkiina waa dhignay sala Allahu calayhi wasalam. Saas arrinkaasaa jira. Sheekh Cabdinaasir daay, Sheekh Cabdinaasirow, insha Allah Ilaahay baa ku barakeeyey, Ilaahay baa khayr ku ogolaaday, Ilaahay baa ka doortay. Alxamdulilah. Ciyaar matid ninkii ku ciyaarsanaya isagaa u taallaa. Annaga agteena qiimo weynaa Ilaahay ka dhigay, agteena qiimo weynaa kuu taallaa. Sheekh Cabdinaasirow, Sheekh Daay Cabdinaasirow, Ilaahay ha ku barakeey adduunya aakhiro. Marka rasuulka soo saatal alayhi wuxuu dhahay ha loo sheego Sheekh Cabdinaasir, ha loo sheego dhahay inaan meesha nuur dhignay, madrasadina nuurkeeda dhignay, mawlayna nuurkiisa aan dhignay, ha loo sheego sala Allahu alayhi wasalam. Intaasaa la ii sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah, maamadu way gudatay fariintii, wayna soo gaadhsiisay. Yaa sayidi yaa rasuulallah, anna fariintii waan qaatay, walaalahayna waan u bandhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa halkaa rasuulku yacni Maxamed leeyahay Sheekh Cabdinaasir baa iskale ajarkaas, macnaa waa sabab idinku ah, laakiin Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa walaalayaal inaad ila yeelataan ood ila wadaagtaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waa kariim oo ajarkiisa subxaanahu wa tacaala isagaa inoo waasicinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaan inooga baryayaa dhammaanteen walaalaheenna ku midaysan kanaalada barakada saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo guruubada iyo walaalo kale oo tiro badan oo inoo iman doona oo ku xidhmi doona, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab iiga dhigo inaan wax gaadhsiiyo khayrkaas aan sabab ugu noqdo, dhammaantiin inaad igula wadaagtaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwa uu ku kulmiyo xawdka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka caba darkaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay, ee la haraadan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, kuwaas ku dhaafa jidka siraad sida hilaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu karaameeyuu maamuso Ilaahay inaga yeelo. Kuwa maca nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas noqda Ilaahayna inaga yeelo. Walaalayaal, aynu weynayno hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaan idinka baryaa qof kasta oo karaameeya oo weyneeya qowlka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo arrinkaa rasuulku inoo soo jeediyey sala Allahu calayhi wasalam in la israaciyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira inuu Ilaahay maqaamkiisa weyneeyo biidni illaahi tacaala. Waan isla joogi doonaa. Alxamdu lilaah, waxaad ogtihiin ma badna muuqaaladaydu, waayo waxyaabaha qaaligaa inta badan waa rayr, aada looma helo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ogolaanshaha iyo fasaxa isiiyo keliyaan anigu idila hadlaa, inta kale inaan idiin soo duceeya mooyaane idinka yacni iwaayaya. Marka walaalayaal, markastoo Ilaahay ii ogolaado waan idila soo hadli doonaa, waan soo xidhiiri doonaa. Si wanaagsan bay dikriyadu inagu socdaan, si wanaagsan bay walaalo khayrku fahamsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka barinaa inuu nagu arsaaqo ikhlaas, ikhlaaska Ilahay inuu nagu arsaaqo, in camalka Ilahay dartii loo sameeyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, arrintaas si wanaagsan ha lagu bishaaraysto, waana chance Ilaahayna siiyey ee aynu ka faa'iidaysanno biidni illaahi tacaala. Arrinkaasna waynu aqbalnay, ha loo guntado. Qof walowba tamartaya inta kugu badan awoodi karto. Bishii way bilaabantay biidni illaahi tacaala. Waxaan doonaa ayaamaha ugu horreeyaba inay wax badan fiican aynu qabanno si aan idila soo socotiyo marba hawshu halkii maraysa insha Allahu tacaala. Qof keliyaa bixin karaba 40,000, wax weyn maaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba calaa karankiisa inuu ka qayb qaato. Haddii hore buuxsantana anaa idiin sheegi doono, odhan doono way buuxsantay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala dadaalo biidni illaahi tacaala, hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo, ha loo tartamo khayrkaas. Mashruuca ugu horeeya ee weyn ee qiimaha badan ee ah sadaqatu jaariyana aynu fulino insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaynu barnaamijka soo socda ku kulmayno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid.